Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen iyo suuqa kala iibsiga iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Hadda channelkan ku cusub tahay, ha ka ilaawin like-da, subscribe iyo share-taba. Kooxda Manchester United ayaa ku dhawaaqday 29 ciyaaryahano ee u safri doona Mareykanka si ay ugu bilaabato xil ciyaareedka isku diyaarintiisa, xil ciyaareedka cusub isku diyaarintiisa. Josh Zirkzee ayaa ka mid ah xidigaha kooxda ku biiri doona, isaga oo haatan fasaxa xagaya ku jira kadib markuu kasoo laabtay Euroga 2024-ka, waxaana kooxda kula biiri doona inta Man United ee joogto dalkaasi, isaga oo isaga iyo xidigo ka mid ah ciyaaryahanada ka qayb galeen koobka America ee waqti dambe soo gabgaboobay. Dhanka goolhayaasha ayaa waxaa ka mid ah goolhayaasha ka qayb gali doona Tom Heaton, Dom Smith, Andre Onana iyo Red Victi. Dhanka difaaca ayaa waxaa hogaaminaya Harry Mason iyo Ray Bentis, Joe Evans, Will Finch, Victor Lindelof, Harry Maguire, Sam Murray, Aaron Wan-Bissaka iyo Leny Yoro. Dhanka khadka dhexe ayaa waxaa hogaaminaya xidiga reer Brazil Casemiro, Toby Alderweireld, Christensen, Hannibal, Jack Evans, Scott McTominay, Mason Mount, Mix Odley iyo James Liston. Dhanka weerarka Antony Adams, Ross Hodgson, Marcus Rashford iyo John Sanchez iyo sidoo kale xidiga Ethan Wilth. Koox walba oo weyn waxay jeceshahay in qaab xur ah ay kula soo wareegto xidiga suuqa kala iibsiga. Saxiixyada xurta ah ayaana inta badan lagu jecel yahay maadaama ay lacag badan ay ka galaynin. Taariikhda Premier League waxaa jira kooxyaal badan oo qaab xur ah kula soo wareegay xidigaha. Haddaba warbixinteena waxaa kusoo bandhigi doonaa 10kii saxiix ee qaabka xurka ah ee kula soo wareegeen eena ugu fiicnaa champion horyaalka Premier League. 1, Sol Kompany, Arsenal. Waan joogayaa. Taageerayaasha Tottenham Hotspur ayaa ku weyneed wacdiga oo dhigay, islamarkaana xasuusin doona Sol Kompany wacdarada oo ka dhigay, islamarkaana wacdigaas oo u dhigay kooxda ka ciyaarta garoonka White Hart Lane sanadkii 2001-dii, isaga oo 12 sano joogay. Bilo yar kadib waxa uu ku biiray kooxda Arsenal. Kompany waxa uuna kula guuleystay Arsenal koobab badan, laba jeer Champions League, isaga oo kula guuleystay Champions League laba jeer, marna ka mid ahayd mar Champions League kooxda Arsenal ee ku guuleysatay bilaa guuldara, taasi oo wacdaro ka dhigay, saasina keentay in Arsenal ay haliyey u aragto xidigaasi. 2, James Milner, Liverpool. Kooxda Manchester City ayaa hubaal ah in ay lacago ku gashay in ay soo iibsatay xidiga James Milner, isagoo ka caawiyay inay ku guuleysado horyaalkeedii ugu horeeyay ee Premier League xil ciyaareedkii 2011-ka 2012-ka, ka hor inta uuna 2 sano kadib oo kula guuleysanin koobkii FA Cupkii Carabao Cupka. Milner ayaa kadib qaab xur ah ugu biiray kooxda Liverpool, mana la filineynin, cid filinaysna ma jira in uu ku biiri doono kooxda Liverpool. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool Milner ayaa Liverpool kula guuleystay wax walba oo suurtagal ah, kuna jiraan Champions League iyo Premier League. 3, Michael Ballack, kooxda Chelsea. Bayer Leverkusen ayaa lasoo saxiixatay Michael Ballack 1999-kii, wuxuuna halkaas ku muujiyey inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda khadka dhexe ee ugu fiican Yurub, waxaana uu dhaqaaqay kooxda Bayern Munich 2002-dii, isagoo halkaasi sii joogay Perfect 4 sano ka hor inta uusan ku biirin kooxda Chelsea. Ballack ayaa kooxda Chelsea kula guuleystay horyaalka Premier League iyo weliba FA Cup-ka. 4, Joel Matip, Liverpool. Matip ayaa ka mid ah xidigaha aadka loo qiimeeya markii uu qaab xur ah kagu soo biiray kooxda Liverpool, waxa uuna wacdaro ka dhigay Reds sanadihii oo joogay, isaga oo kooxda kula guuleystay horyaalka Premier League iyo Champions League weliba. Waxaa ku xigay kaalintii shanaad.
Rodi Golry kooxda Chelsea, Mark booskii lixaad Mark Abbott Leicester City, Ghost Boyti lambarka toddobaad Chelsea, lambar 8 Christian Fishin Leicester City, Thiago Silva kooxda Chelsea lambarka sagaalaad, halka 10aad ugu dambeeyana Gary Steele kooxda Liverpool. Kooxaha Premier League ayaa sameeyay saxiixaha suuqa kala iibsiga xagaygani marka laga reebo laba kooxood. Labada kooxood ayaa ilaa iyo haatan wax saxiix ah sameynin suuqa kala iibsiga xagayga. Kooxaha Liverpool iyo Fulham ayaa ah labada kooxood ilaa iyo haatan wax saxiix ah sameynin suuqa kala iibsiga xagayga. Dhammaan kooxaha Premier League ayaa ugu yaraan sameeya min hal saxiix oo rasmi ah, iyada oo Fulham iyo kooxda Liverpool ay sameynin wax saxiix ah. Labada kooxood ayaa waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq badan, laakiin weli ilaa iyo haatan ma jira wax saxiix rasmi ah ay sameeyeen. Xidiga difaaca uu ciyaara kooxda Liverpool ahne kabtan ku-xigeenka kooxda Liverpool Alexander Arnold ayaa go'aan ka gaadhay mustaqbalkiisa kooxda Liverpool. Alexander Arnold ayaa shaki ku jiray mustaqbalkiisa Liverpool isaga oo galaya sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaska kooxda Liverpool. Xidiga Alexander Arnold ayaa lala xiriirinayay kooxda Real Madrid, kuwaasoo xiiso u qabay saxiixa xidiga reer England. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay wargeyska The Sun, Alexander Arnold ayaa go'aan ka gaadhay mustaqbalkiisa kooxda Liverpool. Alexander Arnold ayaa go'aansaday in mustaqbalkiisa u hibeeyo kooxda Liverpool, islamarkaasna heshiis cusub u saxiixo kooxda. Kooxda Chelsea ayaa u muuqata kuwa wacdaro ka dhigaya suuqa kala iibsiga xagayga. Kooxda Chelsea ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay goolhayaha kooxda Villarreal ee Philip Jorgensen, sida ay sheegayaan wararku. Suxufiga Fabrizio Romano ayaa sheegay in Chelsea dalabkii ugu horeeyay ee ka gudbisay saxiixa goolhayaha Philip Jorgensen. Blues ayaa Villarreal miiska u saartay lacago dhan 20 malyan oo euro si ay u helaan saxiixa goolhayaha Philip. Dhinaca kale, Chelsea ayaa wadahadalo kula jirto saxiixa goolhayaha, iyada oo xidiga kala heshiinaysa mushaarka iyo shuruudaha kale ee shakhsiga ah. Goolhayaha Philip ayaa diyaar u ah inuu ku biiro kooxda Chelsea si uu u qayb noqdo kooxda tababaraha Enzo Maresca. Arsenal ayaa aada ugu dhibaadoon doonto weligeeda inay ku guuleysato horyaalka Premier League, iyada oo ku tiirsan Kai Havertz iyo Gabriel Jesus dhanka weerarka, sida oo qaba goolhayihii hore ee kooxda Jack Hislop. Arsenal ayaa aada ugu dhibaatay inay ku guuleysato horyaalka Premier League xil ciyaareedkii ugu dambeeyay, iyada oo ku dhameysatay kaalintii labaad. Kooxda Mikel Arteta ayaa dooneysa inay ku guuleysato horyaalka Premier League xil ciyaareedka soo socda, isku daygii saddexaad ee sameysa oo xiriir ah. Si kastaba ha ahaatee, Hislop ayaa aaminsan in kooxda ay dooneyso inay lasoo saxiixto weeraryahan cusub. Si kastaba ahaatee, difaaca ayaa wuxuu yiri aad horumar ugu sameysay, mana aha inay ka fikirto dhanka difaaca, halka ay la rabo inay u baahan tahay inay horumar ka sameyso dhanka weerarka, sidoo u sheegay wargeyska ESPN. Rikoorka difaaca aad ayuu muhiim u yahay, wuxuuna aad horumar ugu sameysay oona u fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay, laakiin runtii waxaa la joogaa waqtiga ay fiirin lahayd dhanka dooqa weerarka. Si kastaba ha ahaatee, in Havertz oo sanadkii hore ciyaareedkii hore aad u fiicnaay, mana ku qanacsan inuu haatan oo noqon doono dooqii weerarka keliya ka ciyaari doono kooxda Arsenal. Anigoo ma ku qanacsani in Arsenal ay ku ekaato xoryaalka Premier League inay ku ciyaarto Jesus iyo Kai Havertz, waana inay keentaa weeraryahan cusub, ayuu warkiisa kusoo gebgabeeyey. Halkan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen. Tan iyo kulankeena dambe, kuna sariya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Channelkana ha ka ilaawen like-da, subscribe-ta iyo share-ta. Allah ku barakeeya adii iyo waalidiintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.